Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iidaysano saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Caawa waxaa soo gelaya habeen Jimca. Aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badino. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: habeenka Jimcada iyo maalinka Jimcadaaba badiya salligayga, waa la iisoo bandhigayaaye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabtii waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahay oo sidee lagugu soo bandhigayaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: ruuxdaydii baa laigu soo celinayaa, Ilaahayna subxaana watacaala malag buu igu wakiilanaya, ummadayda salaanta iga keena. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaan hal mar ku salino, malagaasaa u geynaya oo dhahaya: Rasuulka Ilaahayo, ummadaada qof kamida ku salaamaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna salaanta uu naga radinaya. Bar ka warrama, walaalaha qaaliga, sharaftaas iyo karaamadaas, walaalaha qaaliga ah, uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaanta naga radinayo. Weliba magaciisa waa loo, magacaagaa loo sheegayaa balaa Nabiga caleyhi, hebel hebel baa ku salaamay, heblaaye hebel. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga ah? Marka maasha Allah, ku dadaalna saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala baa hal mar haddaa ku salida Nabiga calayhi salaatu wasalaam kugu salinaya. Bal qiyaas Ilaahay salinta uu kugu salinayo. Hal mar oo Nabiga ku saliday baa 10 jeer kugu salinayaa, sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskana kugu sheegay. 10-kaa jeer oo Ilaahay kugu salinayo waa Ilaahay subxaana watacaala kuu naxariisanayo, kuu dembi dhaafayo, Ilaahay subxaana watacaala darajadaada kor yeelo, humuumta Ilaahay kaa saaray, dhibaatada Ilaahay kaa saaray, Ilaahay ducadaada ku aqbalayo, walaalaha qaaliga. Bal qiyaas hal mar baa 10 jeer heshay, haddaa kumaankum iyo boqolaal aad ku salido Nabiga calayhi salaatu wasalaam, meeqa naxariista Ilaahay kugu soo hoobanaysaa oo kumaankum kumaankum jibaar, walaalaha qaaliga ah. Halkii marba 10 jeer buu Ilaahay subxaana watacaala kugu salinaya. Maasha Allah tabaaraka. Wax aad iyo aad loogu farxo oo aad iyo aad loogu hiloobo oo aad iyo aad loo sameeyo oo lagu kala tartamo weeye, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Sayidina Ubay ibni Kacab wuxuu yidhaahday xadiiska dheer oo maxaa qisadii Ubay ibni Kacab. Sayidina Ubay markii hore wuxuu ahaa ducadu aad u badsan jiray. Markaasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiiska dheeraa: Rasuulka Ilaahay oo salli, see kugu saliyaa? Salaat Ibraahimiya ayuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegay. Wuxuu yidhaahday: marka aan kugu saliye, ka waran haddaan intaa kugu saliyo, haddaan macni waqtigayga haafkiis haddaan kugu saliyo, waqtigayga sudus haddaan kugu saliyo, haddaan kugu saliyo waqtigiisi? Marka muxuu dhahay Nabiga calayhi? Khayr bay kuu tahay, khayr. Markii ugu dambeysay muxuu dhahay? Ducadayda oo dhan, waqtigii aan ducaysan jira oo dhan, haddaan salligaaga geliyo, ka waran, Rasuulka Ilaahayo? Muxuu ku dhahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka. Ilaahay haddii aad macnihi salligayga gashato booskii ducada oo dhan oo aad badiso. Halkaa xadiiska waxaa laga dareemayaa badin baa laga dareemaya, walaalaha qaaliga. Haddaad badiso salligayga, idan tukfaa hamaka wayaqfiru dambaka, Ilaahay subxana watacaala humuumtuu kaaga saarayaa, dembigaaga wuu ku dhaafayaa. Culimadu waxay dhahaan labada daaroodba waa ku helaysaa. Aakhiro haddaad tagtid, waxaa arkaysaa dunuubtaadii iyo saxiifadahaadii oo maran oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagugu dambi dhaafayaa. Sidoo kale Ilaahay humuumta wuu kaaga saaraya. Humuumta ma ahan wax markaa ku haystay maahane, hirarka adduunyada oo dhan, marxaladaha adduunyada, waxa stress iyo magaciisa adduunyadu way iska marxalado badan tahay. Haddaad saliga Nabiga la saaxiibto, Ilaahay subxaana watacaala waxaasoo dhan wuu kaaga saaray. Xataa waxaa arkaysa ayagoo dhibaatooyin waaweyn kugu dhacaya, haddana aadan dareemayn, aa qanacsan tahay. Ilaahay subxaana watacaala humuumta iyo dhibaatada wuu kaa saaraya. Marka maasha Allah, walaalaha qaaligaa, ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno, aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badino. Habeenka Jimcada iyo maalinka Jimcadana aad u badino, walaalaha qaaliga. Ilaahay baana subxaana watacaala na amray. Ilahay wuxuu leeyahay: aniga iyo malaa'igtayduba waan ku salinay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, ayuu ilahay subxaana watacaala. Marka aan ka faa'iidaysano oo Ilaahay baana amrayaa, oo maasha Allah adduunyadeenii baan ku helaynaa gargaar, oo sidoo kale, walaalaha qaaliga, aakhiradeenii buuna anfacayaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka noloshiisa ka maqan tahay, wax weyn iyo nimco weyn baa noloshaada ka maqan. Marka maasha Allah, sidaad ugu soo dari lahayd noloshaada, saa ugu dadaali lahayd, sida maasha Allah inta ugu keliyeysato, meel ugu fariisato, aad macnihi ka faa'iidaysan lahayd, falankeeda gal. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliyada ugu wanaagsan, walaalaha qaaliga ah, maadaama uu duco yahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nabiga iyo asxaabtii iyo aalkiisa ay u ducaynaysid, xilliga ugu fiican waxa weeye qiyaamu leylka, xilliga mustajaabada oo Ilaahay subxaana watacaala bifadlihi wa qudratihi kusoo degayo. Ilaahay leeya: yaa i baryayo ka ajiibaa, yaa i weydiisanayo aan siiyaa. Yaa Ilaahay subxaana xilligaa cadiimka ah, xilligaas haddaa intaa qiyaamu leylkaaga soo kacdid, aad macnihi qiyaamu leylkaagii tukatid, aad saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrisatid, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ducadiiba isagaa kuu gelaya. Waa duco oo Nabiga calayhi salaatu asxaabtii markaa u ducaynaysid, Ilaahayna walaka mithlaka buu ku leeyahay.
Qofkii walaalkiis qayb uga duceeya, waa ogeydeen xadiiska, Ilaahay sidaasoo kale ugu helaysa adigana raxmadaha iyo waxaa ugu ducaysay nabiga calayhi salaatu wasalaam ba Ilahay kuu siinaya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga fadligaas uu saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Waxaa kasoo diyaariya 10 qiso oo aad iyo aad cadib u ah oo marxalado kala duwan ah. Ka daawo janalkayga, maasha Allah tabaarak raxmaan, oo ka faa'iidaysta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noloshiina ku dabaqa walaalaha qaaliga ah, oo maasha Allah axwaashiina ku bedela walaalaha qaaliga ah. Saliga nabiga waxyaalaha aadka aad qiimaha badan bay kamid yahay walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah waxyaalo badan oo noloshaada haddaa saliga nabiga Ilaahay ugu tagto, Ilaah waxa igu fududeeya marka akhrisatid acmaasha wanaagsanna walaalaha qaaliga ah, oo Ilaahay subxaana watacaala in loogu tawasulo oo loogu tago Ilahay oo ku weydiisan kara Ilaahay subxaana watacaala acmaasha wanaagsan. Way soo aroortay saddexdii nin ee godka ku xirmay walaalaha qaaliga ah, oo maxasha nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay camaladoodii wanaagsanaa bay walaalaha qaaliga ah sheegeen. Marka saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaad samayn karaa habeenka jimcada baa sii bilaabaysaa saliga nabiga, aad baa u badinaysaa maalinkii jimcada oo dhan baa wadaysaa inta awoodaada. Galabka saacatul ijaabada Ilaahay weydiisanaysa, Ilaahayow saligaaga intaasaa soo sameeyey, adigaana amray, Ilaahayow sali nabigaaga aana tiri ku saliya, waa kusoo saliya, Ilaah amarkaagii waa kasoo baxay, Ilaah axwaashayda iigu hagaaji, Ilaahayow umuurahayga iigu hagaaji, Ilaahu dhibaatadaas ay haysata iiga saar. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahay subxana watacaala wuu kaaga saaraya walaalaha qaaliga ah. Markaan ka faa'iidaysana walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa dhammaantiin idiin wada rajeynaya walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin aa inoo wada fududeeyo. Ilaahay baa la solosiinta iskale, Allaha noo solosiiya walaalaha qaaliga ah. Dad badan baana soo qaban karin saliga nebiga, samayn karin oo badin karin. Ducayso, Ilaahay bari, wax kaa hortaagan baa jire. Ilaahay istikfaar badan weydiiso. Wiil uu hadda ka hor ila soo wadaagay wuxuu dhaha, Faadimo, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu igu adkaan jiray, kun ma gaarsiin jirin Faadimo. Hadda waxaan sameeyaa buu dhahay sayidul istikfaar, istikfaarta cadiimka ah ee allahuma anta rabbi laa ilaha illa anta khalaqtani wa ana cabduka baa ka hormariyaa buu dhahay. 100 jeer markaan sayidul istikfaar ku istikfaarsado ayaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam bilaabaa buu dhahay. Wuu ii fududaaya buu dhahay Faadimay. Awal wuxuu yidhaahday 12 saacadood ka badan baa laga yaabaa inaan saliga nabiga 1000 akhrin jiray, haddana 3 saacadood baan ku akhriya, weli wuu igu culus yahay buu dhahay, ka yara baa rabaa inaan akhriya. Axbaabi, dad baa saacad ku akhriya, dad baa 2 saac ku akhriya 1000 salaati ibraahimiya walaalaha qaaliga. Ka warram walaalaha qaaliga, ha isdhihin dadka waxaana tirada badan ma samayn kara aniga, ma aha. Dadka Ilaahay baa u kala fududaya walaalaha qaaliga. Qur'aanka kariimka 30-ka jus dad baa saacada yar, 3 saacadood oo dunida dul joogo, qisooyinkooda inoo sheegay culimadeena qaariyaasheena Soomaaliya inoo sheegay, 3 saacadood ku dhameeyey walaalaha qaaliga. Waa 30-ka jus, ma fahad? Adiga haddaadan ku dhamayn karin, dad baa ku dhamayn kara. Ilaahay baa dadka carabkooda kala fududeeyey. Inuu Ilaahay kuu fududeeyo Raxmaanka weydiiso. Ilaahay waa mujiib, wuu Ilaahay wuu ku siin karaa oo wuu kuu ajiibi karaa, ma fahamtay walaalaha qaaliga? Marka Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin walaalaha qof walba wuxuu jecel yahay Ilaahay subxana wataala fududeeyo, cibaadadana Allah inoo fududeeyo. Khayr farxad baa idin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.